Asalaamu calaykum asxaabta, meel kasta aad joogtiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Sidaa hore iiga barateenba, barnaamijkeenii ahaa kulanka xidigaha maanta waxaa iigu casuuman saddex qof, saddex lejin, walaalahayga, garbahayga oo qaali ah. Axmed Dhawiya u taqaaniin. Axmed, soo dhowow marka hore. Asxaabteeda maxaa leedahay YouTube channelkayga ku xiran?
Waan dhowahay, waan dhowahay, si wanaagsan weliba. Waan dhowahay.
Axmedow, shalay waxaa dhacday in dad badan ay kaa codsadaan adoo codkaaga bilaa muusig yahay oo maxay ahayd bamsi jilaaya. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama atooraha uu ku garab taagan yahay Lii, ugu horreyn Lii, soo dhowow adigana. Asxaabteeda maxaad leedahay? YouTube channelkayga maxaad leedahay?
Asxaabta Maryam Fanproj Official, waa salaamintii meel walba aad joogtiin baa leedahay, waa salaami asxaabta.
Waa gartaa. Sidoo kale waxaana ka maqnayn Loisbag. Loisbag, adigana soo dhowow, maxaad leedahay?
Maasha Allah, sidoo kale waa dhowahay, waana salaamaya asxaabta ku xiran bartaada baraha bulshada Maryam Fanproj. Waxaan idin leeyahay soo dhaweeya gabadha, waa walaashiina. Dhan walba waxaan jeclahay inaad ka caawisaan.
Waad mahadsantahay. Haddaba asxaabay, waxaad iga sugaysaan ballanka siduu ahaaba in Liibaan iyo maxay ahayd Dhabi, Bamsi iyo Cismaan ay idin kala jilaan. Kama marna low. Waxaan jeclaan lahay labadiina hal clip inaad isla jishaan oo Bamsi iyo Cusmaan ah.
Hay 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 hay.
Hay.
Had.
Tafadal Liibaan.
Adeer Bamsi.
Hey hey hey.
Soo gal.
Mudane Cusmaan.
Adeer Bamsi.
Ma ku adkaysatay go'aanka ah inaan weerar ku qaadno?
Adeer Bamsi.
Mudane Umuud.
Go'aankaas waa ku adkaystay. Kufaarkii Nikola ahaa waan weeraraynaa, waxaana balanaa jilbaha dhulka inaan u dhigno.
Laakiin ku xisaabtan Turki fara badan meesha inay ku laabanayso.
Adeer Bamsi.
Ciidankeenina uu aad u yaryahay.
Adeer Bamsi, taas waan la socdaa, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan marba muslimiinta haddii ay ku shahiidayaan kufaarta inta noo hartay soo maha caalamul islaam ayaa noqon doonaa insha Allah.
Waxaadna ogaataa mudane Umuul inuu ciidankiis dib noogala ceshay uuna heshiis la galay mudane Nicola.
Runaantii mudan Umuur horta cabsi far badan haysa, cabsidaasoo ah Nicola inuu heshiis la galay misna uu rabay inuu ka iibiyo fardaha, balse taas aniga ayaa ka hor istaagay, mana ogolaanaya ganacsi inuu la sameeyo. Arrinkaas waan kasoo horjeedaa.
Waan gartay.